Saami qaybsigan aada weydiisaan golaha wakiilada, horta mid baa dee aan meesha qabanin. Golihii wakiilada waxaa ka baxay oo ka dareeray gobolkii Awdal iyo Salal, xildhibaanadooda way ka maqan yihin. Dee waxay ahayd ilan waxaa cadhooday gobol dhane, gobollo dhane oo laba gobol eh, in golahu dhexdiisa isu joojiyo oo nimankii dee laga daba tago oo wax la isweydiiyo oo lasoo golo fadhiisiyo. Sidee bay noqonaysaa? Ma aha majority fadhiya markay gobollo dhami maqan yihiin. Sidee bay noqonaysaa waxa ka soo baxa? Tanoo kale hore u dhacday markii xeerka imika yaalla la waday, sidaasoo kale ayay qolada reer Awdal uga baxday iyo Salal. Qaybaa guddoomiye ahaa u joojiyey shirka ilaa lagu qancinayo inay kusoo noqdaan oo dibadda lagu heshiiyey. Taasi horta waxaan leeyahay waa khalad u galay shir guddoonku, weliba guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan leeyahay may ahayn inuu shirka sii wado. Waxay ahayd hadday xildhibaanada intaa leeg ka maqan yihiin oo weliba isku wada goboli labada gole galbeedkii in loo joojiyaa bay ahayd baan leeyahay. Khaladna waan u arkaa inuu shirki sii wado. Ma aha, waa sharci kama hadlayno, lakin waxaan ka hadlaynaa politics, siyaasad, waa tashi, isu joojin iyo la isdhegeystaa wanaagsan.